Oh,
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda ku xiran YouTube-kayga Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meelba adduunyada ka joogtiin. Muuqaal cusub aa idiin wadaa maantay. Soo baxa, waa israacaynaa jidkan dheer aan isla raaci, aan isku raacaynaa. Soo kaca, isoo daba kaca. Adeeg bisha meeshaan rabaa inaan kusoo adeegto hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Maasha Allah, jawiga aad oo noogu soo qurxoonaanayaa, geedihii caleemadii ubaxyadii soo bixiyeen. Yaa waxaa imaanay halkan saa usoo ordeynay, ani iyo wiilkeyga isla socono. Maxaa la dhahaa, baabuurkan aariyeysanaya saa ujeediin, wiilkeyga aaryada iigu shubooyo, anigana camera woman ka ahay meesha oo waxaa waaye yaa saa shaqada u wadano, aan u shaqeysanayno oo isku garab taaganahay. Yaa aan rabaa inaan idinla wadaago, ma fahanteen? Marka daawasho wacan fiidiyoga bilow iyo dhammaad, ha u deemo la-aanina insha Allah. Marka akhyaarta iga raali noqda, waa la iisoo galay. Maasha Allahdan hanaga ilaawinina. Maasha Allahda aaday u fiican tahay inaa ku dhahdid qofka walaalkaaga eh. Marka nasoo dhaha maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkay wuxuu taagan yahay hooy bahalaab inta maroo yariis ah. Marka waa kanaa haddii saddexda lugood aan meeshan ku aariyeysanayna oo gaariga. Marka midaan dambe aaday u adag tahay, laakiin hadda wax yaraa ka dhinaay, wax yaraan ku daray, aa lagu daray. Marka haddii zaaid loogu badiyna ma fiicna, ma fahanteen, way qarxaysaa.
Thank you. Inta la ka bixina no.
Halkaasaa kala soconaya dheereyskiisa iyo gaabistiisa.
Aariya waa kaasna aariya Maxamed. Ah.
Yaa ma laga sheekey karo. Markaa soo dhamaysane aaryadii dukaankay abaa heele canyaf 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 u dhahoosaa. Duqdaan waxaa waaye odageeda sugaysaa geedka meesha ku xiray. Gaariga yarkay ayaga qaatay, aniga kaas weyn u baahanahay, kaas yariiska waxaa waaye aniga kaas yariiska waxayga ma qaado, ma fahanteen? Marka weligiin horta maku aragteen korzaando oo saan u sajilaysan oo maxaa la yiraahdaa oo adi aad dubi kartid, kan la gadaayo aanan ahayn oo meesha ku diyaarsan oo lasoo diyaariyo meesha taar oo duban? Aboohelowga maalin aa dhadhamiyee aan arkee, waa cunay. Maalintaasna xalwaa ii taalay, dhaka baan soo siistay, xalwadii dhex gashtay intaa dubtay. War inaba caadi ma ahayn aan ku dhaha. Dukaanka hadaa tago horle usoo qaadaano. Ilmihii xataa waxay dhaheen hooyo noo soo qaad kan kaloo dukaanka waaba alisey maba aadi karnay. Yaa aa ka dhacday kanaan aan dudubanaynaahe. Marka ma laga hadli karaan ku dhahay khiyaarteyda. Waa kaasaa adeega kisba wax intii waxa aan ka raba ayaan kasoo qaadanayaa. Shay walba intaa ugu talagalay inaan isticmaalo ayaan kasoo qaadanaya. Shukumalkagaas iyada maba laga tagaba, waa la isweydiiyaa, waxaa leeyahay shukumalkigii aawe. Tanna ayaan marka la joogo aan ugu soo daraa. Shukulaato badan la cuno waa joojiyey. Midaas oo maxaa la yirahdaa rootiga bootarka inta la marsado lagu darsanayo ma ogiye, haakuslaaqaas eh ma ahane, kuwa kaleeto dhan waa joojiyey. Taasna waxaa waa iyadana waa yareeyey. Marka aan marsanayaan waa kontaroolaa oo wax yaray ku shubtaan. Markii ani aan u marinayana hadda anaaba qiyaasaya, ma fahanteen? Laakiin abaaheele dhiiqa dhiiqadaas waa joojiyey. Ayaan marka la joogo aan dhaho waa u xiiseen, aan laba xabo ama saddex xabo usoo qaadaa. Hadda marka maanta waxaa ila socda wiilkeyga ila socda, wuxuu taagan yahay xabadan Nutelladan noogu dar. Intaa imaaday waxaan soo qaatay kuwaasaa iga maqnaayaan soo qaatay. Maraq digaaga waa iska soo ilooba ka sheekeeya, maraq digaag waa iska soo hilmaamay. Yaanyada iyadana soo qaatay, halkaasaan soo saartay. Adeegaa marka baabuurka waa iska dhex daatay, waa kala soocay, waa iska dhex daatay, kala toosisaan galaa haddana. Halkaana imaaday, halkan waxaa ku jiro qudaarta freeze oo freezerka ah, iyadana caruurteyda qaaraa jecel. Marka kisaan kasoo qaadayaa, siiba midaasaa aada u jecelnahne iyo broccoliga kisaa marka kasoo qaaday inta aan ugu talagalay bishii aan kasoo bixiyay ayagana. Maasha Allah, halkan malaayga waaye. Malaaygan inaba caadi maaha. Ani malaay hadda soo gadaayo kan aan soo qaadanaa, ma fahanteen? Midkan wuu fiiqan yahay oo wuu diyaarsan yahay, laba eer hal eer oo kuwaas oo ka koreeya. Ani marka Kanaan soo qaataa afarta xabe ee, ma fahantiin, aan soo qaataa. Qolofkiisa halahaada, qolofka xataa maasha Allah aada u fiican yahay, qolofka oo malaayiga, ma fahantiin, caafimaadka ku jiro. Marka bacda qashinka iyadana hal xabaa kasoo qaatay, tan kaloo ii taalo ayaan tanna soo qaataa, sababtoo haddaan isdhaho tanaa kuu taalo tan dhameey, waxaa arkaa iyadoo dhamaatay isla markaasna u baahanahay waqti xaadirkaas. Marka aaday kuugu cuslaanay, ma fahanteen. Xabadeydan dhakab kusoo siistaa, kale kusoo darsadaa. Yaa xabadda bacda bishi way aheyneysaa, iyadoo qaabka dabayaaqa ii tahay aa bishi la gaarayaa. Teeda kale lee hore kasoo qaataa, waa isku soo darsadaa. Waa ii oolaya marka guriga ii oolaya, ma fahantiin. Cabitaankan yooqadkan aad aa ugu dakranaa, siiba kan faroolaha iyo kan aada ugu dakranaa, ma fahantiin. Waa jeclahay kaas, wiilkeygaa dhaha iisoo qabo, ana kaasaa soo qaatay. Kan waxaa waaye kareemka lagu daro suugada. Cashada xala ku kariyay waa arki doontii, waa soo gelinaya insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Laakiin yooqadkaas inaba caadi mah, aada ugu dakranahay. Gabadheyda markaa dhalaayay walaceeda markaa ahaayaan ku dhahay, alla saa u cuna kaas le aakhira mal ii cadaabaya, maxaa u cunta yaa kaas iyo rootiga Lidlka lagu gado ee warwareega ah, maxaa u cuntay, mala ii cadaabayaan ku dhahay. Dhiigan ka keenay saa ugu daqranaay le. Subax subax xataa markaan dhaho saaka ma cunaay, odaga intuu soo qaado soo gado guriga soo yaalaa waa jira duhurka dhihi jiray, hadeertaan waa u baahantay hadda cun, ma laga sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaana marka adeega imaano, kaasadii imaanay. Adeega xabad xabadka ahaa meesha saareysaa, aa saareynaa. Kabacdi adeega badan oo 3 iyo 4 aan kasoo qaaday, sida hadda maxaa la yiraahdaa looskoo kale 4 xabaa ka waday, hal xabaa ka qaaday, waxaa leedahay 3 kalaa ku jirto, waa u kala sheegay. Hadii kale wax dhan intaa meesha saartaa maanta dhan dhiiq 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 lagu haynaa, dadkana safkaa ka buuxine, ma fahanteen? Dharaar waaye. Adeega wax badan aa markaas aa wadato, laba laba iyo saddex saddex kuwa waxaa leedahay intaan hal xabaa ka qaaday, labaa wataa ama afaraa wataa ama saddexaa wataa, asaa xisaabinaya, ma fahanteen? Qofka meesha fadhiyo. Waa kasoo baxna Lidlka, dukaanka carabkaa soo galnay, waxba iskuma jiraan, irda Lidlka hortiisa le waaye. Dhaka baa kasoo siisa, taasaa ka siina. Waxaan dhahay hooy midda furbuluugaa la keenay, tan aan ku darsano aan dhadhamino. Wuxuu taagan yahay xabadeena laynoo soo qaateena nagu filan. Waxaan dhahay geeda haddaa qaado waraag dhameynaysiin, waa ogtihiin, laba aan ka dhigo, tan aan soo baroobeyno. Hayuu dhahay, sidii aan kusoo qaadna geela furbuluugta ahayd. Tanaa kusoo hartay. Tan waxaan dhahaa alla hooy tan waa diyaarsantaa, waxay meesheeda ku jirtaaye. Oo yiri hooy fiir lacagteeda. Haye waa fiiri, 8 euro jajab waa. Maxaa ku guliyo dhahaa hooy macaan, maxaa adaaba tan noo karisid mid ka macaan badane, soo gado iyadoo caadi ah, noo kari noo hagaaji. Ilmaha marka maasha Allah maskaxa ku duugan, sababta ah waxaa waa marmarka qaar inuu dukaamada ay ku raacaan aaday kuugu fiican tahay. Ayagana baleeg meesha wax walba kasoo qaadanaysa, dhow waa ugu darsan kartaa, meel hebel wax saaran iisoo qabaa dhihi kartaa. Yaa marmarna dhaqaalahaaga saas ula soconayaan, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax kalaa iga maqanaan raadinoyaa. Waa soo qaaday, kisaan soo qaaday, ninka agtiisa keena, wax kale haddana meesha kasoo doona ka raadinoyaa, waa waaye. Laakiin intaana marka kasoo qaadana maasha Allah. Halahaana marka ayagana intaan dukaankan carabka intaasaa ka rabnay, intaana kala soo gudoonay, jidka isku soo dhigna ani wiilkayga dhay. Waxaan dhahay abow inta iiga ordoosaa, wuxuu taagan yahay guriga u ordaynaa hooy, guriga guriga guriga. Adeeg hadii la doono kan soo qab kan soo qabsan, waqtigaa kaa dhamaanaya, ma fahanteen? Marka guriga usoo xiisa wiilkayga wuxuu taagan yahay ayaan waa kusoo qabanaa hadhaa, marka waa kaa ord badanahe, hadda anaa kaa horeeya taagan yahay. Marka maasha Allah dhag adeegayga meesha kusoo shubtay. War uma baahnidaan ku dhaha, geedka haddaa haysatid qof bini aadanaa u baahan taha ma jirtaan ku dhaha. Faaraha 12 kilomitir oo soconaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.